Kii yaraa ee saaxiibkii ka badbaadiyey libaaxa meel ka mid ah dhulka Soomaalida meelihii ugu libaaxa badnaa waa boqorka kaynte ilaa imikana laga helo. Waa sheeke libaaxdeenna markan. Nin deegaankaasi ayaa inooga sheekaynaya sheekadan, waxaanuu ku bilaabay sida tan. Waxa uu yidhi, waxaan ahaan jiray macallin dugsi qur'aan. Waxaan ardayda u dhigi jiray qur'aanka. Meel xer ah ayay ahayd meeshu. Waa deegaanada Jigjiga galbeedkeeda, agagaarka Qoloji iyo Baabuli meesha la yidhaahdo. Meeshan waxaan ku arkay, ayuu yidhi, dhowr dhacdo oo libaaxa iyo dadka deegaankan soo kala dhex maray. Berigaa waa qarnigii aynu soo dhaafnay. Maalin kasta waxaa la waayi jiray, ayuu yidhi, ilmo yar. Waxaan xasuustaa markii uu 15 qof oo ciyaala uu sii marinayey ayuu maalin maalmaha ka mida noo yimid nin oday ah oo ordaya. Waxa uu yidhi, wiilkayga yaraa ma aragteen? Waxaannu ugu jawaabnay, maya, muu iman maanta madrasadda. Maanta wuxuu ku jawaabay, iska daa, waxaan u malayn 16 ayuu kaga dhigay, isagoo ka wada libaaxii ama boqorkii kaynta ayaa qaatay. Sidii ayay u dhacday oo kii yaraa lama arag. Dhulkuna waa dhul buuraleeya, geedgaabtu jiq ka tahay, oo sidaa ayuu libaaxu dadka ugu gaban jiray. Laakiin dadka deegaankani, ayuu yidhi, kamay cabsan jirin oo berigaa iigu dambaysay waxay u yaqaaneenba ugaadhii ayaa halkan maraysay ayay odhan jireenba, adigoo adigu ka baqanaya oo hareeraha eegeegaya oo bahalka iska ilaalinaya. Yar iyo weynba waxay ahaayeen dad la qabsaday oo aan ka baqanayn libaaxaba. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayuu laba yaryar oo meel ku ciyaaraya bahal libaaxii amba boqorkii ka intuu isku raray mid ka mida intuu soo weeraray. Markii uu sidaa ula booday mid ahaan labadii wiil oo gacanta ilaa garabka ka buuxsaday, ayuu kii kale oo ul yar oo halkan taallaa ayuu intuu la booday libaaxii shan sudhay. Libaaxii markii lagu libaaxu marka laga nixiyo, saynu hore u soo sheegnay, waa wax u nugul. Dhaqdii u horraysaba waa uu tuuray kii yaraa, waa uu yaaceen mid ahaan oo dhaawaca ayay reerkii tegeen. Sidaa ayuu kii yaraa ku noqday geesigii yaraa ee saaxiibkiisii yaraa ee la joogay ka badbaadiyey bahalka intaa leeg ee qaatay oo uu ulna kaga riday. Dadka deegaanku, sidaynu soo sheegnay, yar iyo weyn bahalkan kamay baqan jirin, waana la dagaalami jireen. Kuwa aan aqoon yaryarku iyagu waxayba kaga ridi jireen libaax ninaan aqoon ayaa lax ka ritaa ayay kaga dhigi jireen. Oo markaad ciyaal iska tahay amba nin aan garanayn iska tahay libaaxa, waxaa laga yaabaa inaad iska dhiciso, laakiin markaad garanayso inaad ka baqato oo aadan iska dhicin ayaa laga yaabaa. Iminka waa laga yaabaa aaladaha kale isgaadhsiintu inay ku bareen libaaxa ood ka aragto shaashadaha internetka iyo meel kastaba, laakiin berigii hore libaaxu hadal unbuu haayo, dhegtunbaa laga maqli jiray ee isha qof ku soo baxa mooyaane caadi looma aqoon. Waxay dhacday dad amba ciyaal yaryar oo sac moodaya oo ilaa maalintii oo dhan iska ag joogay, laakiin markii dambe ee loo sheegay inuu wixii maanta ay arkeen libaax yahay, halkii ku suuxay, dabeed laga soo qaaday markii ay maqleen libaax ayuu ahaa. Libaax weligaa ma la kulantay si foolkafoola adigu? Hase yeeshee haddii aad la kulanto, maxaad samayn lahayd meel cidla ah haddaad libaax iskaga soo horbaxdaan? Libaaxu, saynu sheekooyin hore oo channel ku arag ku jira kusoo aragnay, waxa uu leeyahay mid dadqaada oo isagu dadka uun cuna oo isagu dadka raadsada, dadkana aan laga soo gaadhin, iyo mid xoolaha uun soo weerara oy dadka reemiyigu iska dhicin jireen, xoolahoodana sida dacwada iyo waraabaha ay uga ceshan jireen. Sheeke libaaxdeenna markani caawa intaa ay ku eg tahay. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee sheekada amba muuqaalada kale ee lasoo geliya. Sidoo kale haddaad sheekooyin kale u baahan tahay, channelka way ka buuxaan, waanaad soo daawan kartaan. Sidoo kale insha Allah qaar kale oo badanna waan soo badin doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.